Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, James Swan, ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka. James Swan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha amniga Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi oo uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka 24-kii bishan aynu ku jirno ee February, warbixintaasoo shabakadda wararka ee Arabsiyo News ay idiin soo turjuntay, ayaa waxaa u dhignayd sida tan.
Mr. President,
Mudane Madaxweyne, sanadka labada kun iyo labaatan waxa weeye sanad awood isbedel ku keena Soomaaliya.
2020 has the potential to be a transformative year for Somalia. A number of key national priorities are due to conclude and will impact Somalia's trajectory for years to come.
Dhowr arrimood oo muhiim ah oo qaran waxaanay saameyn ku yeelan doonaan himilada Soomaaliya ee sannadaha soo socda.
Last October, at the Somalia Partnership Forum, Somalia and its international partners agreed the main priorities on which Somalia must not fail in 2020.
Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, madasha iskaashiga Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda caalamiga ah waxa ay ku heshiiyeen ahmiyadaha ugu waaweyn ee ah inaysan Soomaaliya ku dhicin 2020-ka. Kuwaasi waxaa ka mid ahaa in la gaadho deyn fududaynta, qabashada doorasho hal qof iyo hal coda, dhammaystirka dastuurka federaalka, horumarinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xoojinta dowlad goboleedyada.
Somalia's eligibility for debt relief under the Enhanced Heavily Indebted Poor Countries Initiative. This milestone demonstrates that with unity and common purpose, the federal government and federal member states can achieve even highly ambitious goals.
Ugu horreynba, horumar baaxad leh ayaa ka jira ahmiyadda dhaqaale ee Soomaaliya. Guddiyada fulinta ee hay-adaha lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka ayaa caddeeyey uqalmidda Soomaaliya ee deynka dhaafidda ah, taasoo hoos imaanaysa dadaalada liita ee wadamada saboolka ah.
There has been progress too in the passage of key legislation to strengthen Somalia's fiscal framework, such as the Companies Act and the Public Financial Management Act. 2020 budget approved by Parliament and signed by President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo reflects steadily increasing revenue
Tallaabadani waxa ay muujinaysaa in midnimo iyo ujeeddo guud in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay gaari karaan xataa himilooyin hami sare leh.
In the area of human rights, Somalia has submitted its first ever treaty report on the Convention Against Torture.
Waxaa sidoo kale la sameeyey horumar la xidhiidha sharciyeynta muhiimka ah ee lagu xoojinayo qaab dhismeedka maaliyadda Soomaaliya, sida sharciga shirkadaha iyo sharciga maaraynta maaliyadda dowladda.
Has signed the Convention on the Protection and Assistance of IDPs. It has approved its national policy on refugees, returnees, and IDPs.
Miisaaniyadda labada kun iyo labaatanka ee uu ansixiyey baarlamanku una saxeexay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxa ay ka turjumaysaa kobaca dakhliga ee joogtada ah.
Mr. President, as I reported to this Council in November, for Somalia to navigate the remaining challenges and achieve its ambitious priorities, all Somalia's stakeholders must work together in the national interest.
Dhanka xuquuqul insaanka, Soomaaliya waxa ay soo gudbisay warbixintii ugu horreysay abid ee ku saabsan shirkii ka soo horjeeday jirdilka.
This responsibility begins with Somalia's leaders.
Waxa ay saxeexday heshiiskii Kampala ee ku saabsanaa ilaalinta iyo caawinta barakacayaasha, waxayna ansixisay siyaasadeeda qaranka ee qaxootiga iyo soo galootiga.
It is for them to engage in dialogue in a spirit of national unity and set aside narrow political interests to strengthen Somalia's state, security, and prosperity.
Mudane Madaxweyne, sidii aan ku wargeliyey golahan bishii Noofembar, si Soomaaliya u maarayso caqabadaha hadhay iyo in la gaadho himilooyinkeeda mudnaanta leh, dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya waa inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan danaha qaranka.
My last remarks to this Council, welcomed the meeting in November between the President and some political party leaders. These consultations have not continued. Meanwhile, the federal president and federal member state leaders have not met together as a group since May 2019.
Mas-uuliyaddani waxa ay ka bilaabataa hogaamiyeyaasha Soomaaliya. Iyaga waxaa loogu talagalay inay ka qayb galaan wadahadalka iyaga oo ku jira ruuxda midnimada qaran, islamarkaana iska dhigaya danahooda siyaasadeed ee cakiran si loo xoojiyo dowladnimada Soomaaliya, amniga iyo barwaaqada. Hadalladii ugu dambeeyey ee aan u jeediye golaha, waan soo dhoweynayaa shirkii bishii Noofembar dhex maray madaxweynaha iyo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed. Nasiib darrase, wadatashiyadan ma aysan sii socon. Dhanka kale, madaxweynaha federaalka iyo madaxda dowladaha xubinta ka ah ee dowladda federaalka ah ma kulmin koox ahaan ilaa bishii Maarij ee 2019. Ka maqnaashiyaha dheer ee is-afgarad siyaasadeed oo ballaadhan oo ku saabsan habka loo socdo 2020-ka ayaa weli ah mid khatar ku ah horumarka 2020-ka ayaa weli ah mid khatar ku ah horumar dheeraad ah. Bishii Disembar waxaan hogaaminayey wakiilo ka socda Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD ee horumarinta wadatashiyo taxane ah oo aan la yeeshay hogaamiyeyaasha siyaasadeed iyo kooxaha bulshada rayidka ah ee dowladaha xubinta ka ah federaalka, iyo sidoo kale laanta fulinta iyo laamaha sharci dejinta iyo kuwo kale. Daneeyayaasha muhiimka ah waxaan warbixin kooban ka siinay Madaxweyne Farmaajo wixii aan soo helnay, waxaanan carabka ku adkaynay baahida degdega ah ee loo qabo in dib loo bilaabo wadahadalka. Annaga iyo saaxiibada caalamka ah waxaan diyaar u nahay inaan taageerno tan markii loo baahdo. Inkasta oo horumarka farsamada ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadamnimadu ay sii socdaan, Waa inaan hoosta ka xariiqnaa inaan guulahaas ay si dhaqso leh ku gaari doonaan xuduuddooda iyada oo aan la helin heshiisyo siyaasadeed oo lagama maarmaan ah. Waxaan ugu baaqayaa hogaamiyeyaasha Soomaaliya inay si deg deg ah u kulmaan kana wada hadlaan wadahadallada mudnaanta qaran ee Soomaaliya.
Mr. President, in 2020, Somalia will face a critical test.
Madaxweyne, sanadka 2020-ka Soomaaliya waxa ay wajihi doontaa tijaabo muhiim ah oo ku saabsan horumarinteeda dowlad dhisid iyada oo loo marayo qabashada doorasho hal qof iyo hal cod ah. Sannadihii ugu dambeeyey, Soomaaliya waxa ay samaysay rikoor rasmi ah oo xagga wareejinta awoodaha oo nabad ah. Guushan oo ah mid la ammaani karo waa in hadda la ilaaliyaa sanadka 2020-ka. Intaa waxaa dheer, u dhaqaaqista doorasho qof iyo qof ah waxay ka dhigan tahay ka guurista xulashooyinkii ku salaysnaa odayaasha meertada siyaasadeed ee dhowaanta si ay toos ugu codeeyaan dadka Soomaaliyeed. Xeerka cusub ee doorashada ayaa waxaa ansixiyey Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, waxaana saxeexay sharciga madaxweynaha. Inkastoo ay tahay tallaabo muhiim ah sharciga cusub in aanu ka hadal su'aalo badan oo macquul ah oo lagama maarmaan u ah hirgelinta xeerka. Su'aalahani waxa ay la xidhiidhaan meelaha laga soo doorto, sida loo damaanad qaado 30% kuraasta haweenka iyo qaababka lagu suurtogeliyo Soomaalida ka kala yimid daafaha dalka inay ka qayb qaataan. Waxa aan ugu baaqayaa baarlamaanka federaalka oo kaashanaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyaga oo la tashanaya dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah federaalka iyo daneeyayaasha kale, inay si dhaqsa leh u xaliyaan arrimahan si diyaarinta farsamada ay u socoto dowladaha xubinta ka ah ee federaalka oo ay hubinteeda guddiga doorashooyinku ay joogtayn karto xafiisyada dalka oo dhan si ay u abaabulaan doorashooyinka. Doorashooyinka waa in lagu qabtaa xilligoodii sidoo kale labaatanka.
Elections must be held too in Somaliland, where parliamentary elections were last held in 2005. And I urge the authorities and all political
Somaliland, halkaas oo doorashadii baarlamanka lagu qabtay 2005. Waxaanan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dhammaan howlwadeennada siyaasadeed inay raadiyaan waddo ay ku maaraynayaan caqabadaha jira ee doorashada baarlamaaniga iyo dowladaha hoose in ay ka dhacaan Somaliland ka hor dhammaadka 2020-ka.
And international partners to engage frankly in the political discourse. We especially look forward to hearing the voices of women, youth, and minorities in an open debate on Somalia's future.
Iyo dooddu waxa ay qayb muhiim ah ka noqon doontaa sanadka soo socda ee Soomaaliya si loogu suuro geliyo musharaxiinta, suxufiyiinta, bulshada rayidka ah iyo la howlgalayaasha caalamiga ah inay si hufan uga qayb galaan khudbad siyaasadeed. Waxaa si gaar ah u sugaynaa inaan maqalno codadka haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay dood furan oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Dadaalada socda ee dib u heshiisiinta waxay sidoo kale lagama maarmaan u noqon doonaan in midnimada laga abuuro mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan ugu yeedhaynaa jilayaasha siyaasadeed ee Galmudug iyo Jubbaland gaar ahaana in ay wada hadal galaan kana fogaadaan kala qaybsanaanta ay ka faa'iidaysanayso Al-Shabaab. Waxaan ogaanay in ciidamadii nabad sugidda ee dhowaan la keenay gobolka Gedo ee Jubbooyinka ay horseed u noqdeen xiisad sii kordhaysa. Mudane madaxweyne, markaan u jeesto xaaladda amni, bal aan marka hore ammaano geesinimada ciidamada qaranka Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ka hortagga Al-Shabaab. Waxaa jira horumar joogto ah oo la ammaani karo dibudhiska hay-adaha amniga Soomaaliya oo ay ku jiraan hirgelinta diiwaangelinta noolaha, bixinta elektarooniga ee mushaaraadka ciidamada amniga iyo diiwaangelinta shaqaalaha. Nasiib darase, howlgallada militariga ayaa gaabiyey ilaa bartamihii sanadkan 2019. Jiilka xoogga lehna ilaa maanta kuma filna howlihii loo baahnaa 2020-ka, oo ay ku jiraan howlgallada mudnaanta leh ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dib u furidda jidadka bixinta waddooyinka. Inkasta oo ay jiraan dadaallo ay sameeyeen Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, AMISOM iyo la howlgalayaasha caalamiga ah. Haddana waxaa wax laga xumaado ah in Al-Shabaab ay sii haysato awoodda ay ku fulin karto weeraro baaxad weyn oo Muqdisho ka dhaca, oo ay ku jiraan kuwa ka dhanka ah Qaramada Midoobay iyo bulshada caalamka, iyo aagaga dhowaan laga qabsaday ee Shabeellaha Hoose. Waxa ay kaloo awood u leedahay inay dakhli la taaban karo ka soo qaado badda iyo sidoo kale inay howla ka qabato xuduudaha Soomaaliya. Waa lama huraan in dowladda Soomaaliya ay caddayso ahmiyaddeeda howlgallada, ayna soo saarto ciidamada lagama maarmaanka u ah suurtagelinta howlgallada lagu carqaladaynayo Al-Shabaab, ayna difaacdo agaga dhowaan la qabsaday iyo in dib loo furo waddooyinka sahayda waaweyn. Kuwani waa in lagu qabtaa si ixtiraam leh xuquuqda aadamaha, islamarkaana loo habeeyo celinta xukun dowladeed oo sharci ah, qaanuunka sharciga iyo howlaha xasilinta si loo joogteeyo. AMISOM waxaa ka go'an hirgelinta dhimista 1000 askari ilaa iyo Februari 28-keeda, sida ay go'aamisay Golaha Ammaanka qaraarkiisii 2472. Ka hor isku soo bixii dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo UNSOM waxa ay diyaariyeen qiimaynta waajibaadka wadajirka ah, sida ay u codsadeen golaha iyo Golaha Nabadda ee Midowda Afrika iyo Golaha Amniga. AMISOM waxa ay weli muhiim u tahay amniga duruufaha jira, laakiin sidoo kale waa wakhtigii la bilaabi lahaa wadahadallo loo dhan yahay oo ku saabsan aragtida istaraatiijiyeed iyo shuruudaha si loogu suuro geliyo AMISOM inay si tartiib tartiib ah ugu wareejiso lahaanshiyaha amniga maamulada Soomaaliya qaab ilaalinaya guulaha la gaadhay, iyada oo la gaadhayo saamaynta istaraatiiji ah oo ka dhan ah Al-Shabaab. Mudane madaxweyne, Soomaalida nugul ayaa weli wajahaysa caqabado bini'aadamnimo oo ba'an: abaaraha soo noqnoqday, fatahaadaha daadadka, dagaalada iyo amni darrida. 5.2 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya la daris yihiin, waxayna u baahan yihiin kaalmo bini'aadamnimo. Tani waxay ahayd hadda ka hor dagaalkii ugu xumaa ee Soomaaliya soo marto 25 sanno. Ururada cuntada iyo beeralayda ayaa ka taageeray dowladda inay yarayso masiibada ka dhalan karta sugnaan la'aanta cunnada. Waxaan ugu baaqayaa deeqbixiyaasha in si deg deg ah loo bixiyo maalgelin iyo taageero loogu talagalay qorshaha waxqabad ee bini'aadamnimada ee 2020. Muddo dheer waa in aan dib u eegis ku samaynaa qorshaha horumarinta qaranka ee dowladda Soomaaliya si aan ugu horumarino bini'aadamnimada, horumarka iyo himilooyinka dhisidda nabadda. Wadashaqaynta gobolku waa lama huraan si wax looga qabto caqabadaha badan ee ka jira Geeska Afrika. Waxaan soo dhoweynayaa dadaalada madaxweynaha iyo hogaamiyayaasha gobolada ay ku xalinayaan khilaafaadka iyo xoojinta xidhiidhka. Marka tan la eego, waxa aan la soconnaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed horraantii bishan uu abaabulay kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sugaynaa wada shaqaynta dheeraadka ah ee leh aragti wadahadal waxtar leh. Mudane madaxweyne, wax badan ayaa la qabanayaa sannadka soo socda. Keliya wada shaqaynta sida Soomaalida iyo shuraakada iyo ku wada noolaanshiyaha midnimo iyo tanaasul horumar ayaa la samayn doonaa. Tallaabooyin dheeri ah iyo dhisme is-afgarad ayaa loo baahan yahay si loo hubiyo in 2020-ku uu noqdo bartilmaameedyada doorashada, amniga iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah ee federaalka aanu dib uga dhicin jadwalka. Waxa aan rajaynayaa in madaxda Soomaaliya ay qaataan tallaabooyin geesinimada leh ee lagama maarmaanka u ah suurtagalnimada horumarka noocaas ah sanadkan xasaasiga ah. Waxaa kaloo aan sugaa Qaramada Midoobay inay sii wado kaalinteeda iyada oo la adeegsanayo meelmarinta waajibaadka golahu ansixiyey. Mahadsanid.
In this critical year. I also look forward to the United Nations continuing to play its role through full implementation of the mandate authorized by this Council. Thank you.
Je remercie.
I thank Mr. Swan for his briefing.